Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo shir uga qaybgalaya dalka Jabuuti ayaa faahfaahin ka bixiyey isdhexgalka iyo isbeddelka ballaaran ee geeska gobolka Afrika. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in isdhexgalka gobolka uu yahay isdhexgal dhaqaale ee aysan jirin dowlado midoobaya iyo heshiisyo ay madaxda gobolka saxiixdeen. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed laga daayo marin habaabinta, turjumaadda qaldan iyo been abuurka iyo ka beensheegidda isbeddelka gobolka Geeska Afrika. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in isdhexgalkani uu Soomaaliya dan weyn u yahay, uuna u horseedayo xasilooni siyaasadeed iyo in meesha ka baxdo faragelinta siyaasadeed oo ay wadamada deriska ku hayn jireen Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in aanan la qarin karin heshiisyo ay dowlado galeen, haddii ay jiraanna ay madaxda dowladaha kale ee soo bandhigi lahaayeen war murtiyeed ka soo baxay kulan ay madaxda yeeshaanna aan loo fasiri karin heshiis.
Qorshahan ay saddexda madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya dhowrka kor ka kulmeen. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaynu caddeyno oo nidhaa isdhexgalka laga hadlayaa muxuu yahay. Ilaa hadda waxa weeyaan oo mowduuca ugu weyn yahay regional economic integration, isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Taasi waxay keeni kartaa awal horebana dee dhinaca amniga waa iska kaashanaynay, waxay haddana keenaysaa dhinacii xasiloonidii siyaasadeed iyo faragelinta siyaasadeed ee jiri jirtay inay meesha ka baxdo. Waxaa isdhexgalkaas buddhig u ah dhaqaale. Midowgan la sheegayana ma aha wax madaxweyne Farmaajo intuu Addis Ababa tago ama Asmaro tago uu odhan karo saddexdii gobol waa midoobeen. Baarlamaan baynu leenahay laba aqal ah oo uu accountable u yahay oo kula xisaabtamaya. Heshiisyada la soo gelayana haddaan baarlamaankeena golaha shacabku ansixinin, haddaanu aqalka sare ansixinin, heshiis ma noqonayo. Ilaa haddana waa yeelwaayo iyo waa inagoo isyeeleelay. War waa ogtihiin siyaasiyiinta hadlaya iyo aqoonyanka hadlayo, war murtiyeed madaxweyneyaal kulmay in aanu ahayn heshiis baa la soo galay iyo awhaam. Xagla geelna wax la qariye ka weyne heshiis madaxweynuhu soo galo midnimo uu ku sameeyey ma wax qarsoomi karaya? Waddamada kale iyaguba way soo bandhigi lahaayeen. Marka taasi ma jirta, yaynaan hal abuur samaynin, yaynaan awhaam isku qufulin.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, ayaa geesta kala sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo wado nidaam doorasho oo hal qof iyo hal cod ah, waxa uuna ka codsaday in dowladda fursad loo siiyo in dadka Soomaaliyeed ay u adeegto.
Ka soo dhex baxay. War waqti ma isa siinaayo, durba 2 sannadood baynu maraynaaye, fursad labada hadhay ma isa siinaa. Waxaanu annagu soo wadnaa nidaam cuntama oo hal qof iyo hal cod ah, xor ah oo xalaal ah, Soomaali wada wada deeqa. Kaa nala eega oo nala baandheeya oo fikirkiina ku dara. Sidaas intaa goorba faalladii Faarax Cabdilqaadir maalintaa aanu ka sheekaysanay ay runta u noqotay. Ilaah baa og cid u aayi doonta, idinka ahaana mooyaane. Ya aynu ka wada shaqayno wax wanaagsan oo inoo cuntamaa sidee buu u yimaadaa. Waa idinku hambalyeynayaa. Yaynaanna regional economic integrationkaas ama waa u wada aayaynaa, ama cid halkan fadhidaa meesheedii kasii qaadi doonta, ama madaxweyne Farmaajo haddii Ilaahay idmo meel taa kasii dheer sii gaadhsiin doona 2024-ka insha Allah.
Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.